Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland waxa uu ku qaabilay safiirka waddanka Masar u fadhiya ee Kenya. Madaxweynaha Somaliland iyo safiirka Masaarida waxa ay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa cilaaqaadka u dhexeeya wadamada Somaliland iyo Masar iyo sidii layskaga kaashan lahaa arrimaha dhaqaalaha, waxbarashada iyo sidoo kale waxyaabaha muhiimka u ah labada waddan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu soo jeediyey safiirka Masaarida in Jamhuuriyadda Somaliland ay ka taageeraan arrimaha waxbarashada iyo waxyaabaha kale ee uu qaranka Somaliland uga baahdo. Markii laga soo baxay kulankaasi ayaa waxaa warbaahinta uga warramay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Dr Sacad Cali Shire, waxaana uu sharaxay qodobada ay ka wada hadleen madaxweynaha Somaliland iyo safiirka Masar u fadhiya waddanka Kenya magaala madaxdiisa Nairobi. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo ka hadlaya arrintaasi ayaa waxa uu yidhi:
Waa run, saaka waxaa soo siyaartay madaxweynaha safiirka Masaarida iyo ku-xigeenkiisii ayaa soo siyaartay. Waxay ka wada hadleen arrimo badan bay ka wada hadleen oo labada dalba u dana, oo ay ka mid yihiin xidhiidh dhaqaale, tababaro, maxaan idhahdaa, waxbarasho, maxaan idhahdaa, siyaasad, wadciga geeska siduu yahay. Marka runtii waxyaaba fara badan oo labada dhinacba, maxaan idhahdaa, faa'iido u leh ayaa laga wada hadlay. Si fiicanna waa laysugu afgartay. Safiir fadhigiisu waa Nairobi. Markii ugu horreysay inoo yimaadeen maaha, Haruba runtii wuu inoogu yimi. Saad la socoto, laba saddex jeer baynu tagnay Masar. Anugu waxaan tegey sanadkii 2016-kii bishii August ayaan tegey, halkaasoo runtii si aad iyo aad u wanaagsan laygu soo dhoweeyey. Wasiiro badanna aan ku arkay, xildhibaanana aan ku arkay, ilaa iyo maxaa dhahay wasiirka arrimaha dibadda xafiiskiisa uu igu qaabilay. Marka waa xidhiir soo jireen. Haruun dee xidhiir baynu lahaan jiray taariikhiya oo fog. Kulankanna wuxuunbuu ahaa un mid la xidhiidha kulamadii hore oo maxaan idhahdaa saldhiggiisu yahay sidii wax loo wada qabsan lahaa, si labada dal wax wada qabsan lahaayeen.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.